Warsangeliyow, beesha ugu ballaaran ee Harti ee maxaan ku dhahaa degan baa tihiin gobolka Sanaag. Daydaan hormuud ka noqon jihaadka oo Ceerigaabo u soo jeesanin.
SSC meel kastoy baaq waxaan u dirayaa beelweynta SSC meel kastoy joogto in ay fadhiga ka kacaan dal iyo dibadba.
Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan.
Nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Garweyn iyo wixii la socda oo
Nabadgelyo waxba kuma laha, nabadgelyo waxba kuma laha. Colaaddii wax ku leeyihiin, waxbaa ka dambeeya.
Dilay waxa ku eebaysan marka horese madax dhaqameedka. Anigu iyadan saarayaa waa inay si deg dega madax dhaqameedka halkaa joogay gobolka Sanaag ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan idinka warbixiyo xaalkii u dambeeyey Ceerigaabo. Sidoo kale waxaan doonayaa bal halka ay dabcan gurmadadoodii iyo dabcan diyaargarowgeennu halkuu marayana waxaan doonayaa inaan idinka warbixiyo. Waxaan ku horeynayaa oon horta markii hore soo qaadanayaa guddida Garxajisoo gaar u hadashay iyo cuqaasha reer Sheekh Isxaaq oo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo dabcan Garxajis aan arkayey oo iyaguna meel gaara ka hadlay. Labadaa waan soo qaadanayaa. Sida oo kale waxaan iyadana soo qaadanayaa niman isimaah oo beesha ka soo jeeda Dhulbahante oo hadlina waan idin tusayaa iyo waxay ku hadleen, bal halka ay wax marayaan ugu dambeyn iyo wixii aniga ila xal ah in xalka u arkana waan idiin sheegayaa. Waayo, bal ugu horreyn horta cuqaashaan ku yara horreynaya. Nuxurka hadalkoodu waa nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo weeye. Kusii maaragtay waxba kusii socon mayno. Waayahay, nuxurka hadalkoodu waa nabad. Labadaa maaragtay inay nabad tahay. Bal haddaba kuwii Hartiga, kuwii Dhulbahanta ahaa, ila daawadu waxay leeyihiin.
Beesha ugu ballaaran ee Harti ee maxaan ku dhahaa degan baa tihiin gobolka Sanaag. Daydaan hormuud ka noqon jihaadka oo Ceerigaabo u soo jeesanin, cid wax ka qaban kartaa way yaraanaysaa.
SSC meel kastoy baaq waxaan u dirayaa beelweynta SSC meel kastoy joogto in ay fadhiga ka kacaan dal iyo dibadba, gobollada laga kaco, degmooyinka kale laga kaco.
Yidhaahdo maxay ahayd Garweyn iyo wixii la socda oo ah isbahaysigii Ceel Afweyn buu ka dambeeyey. Waayadanna waa la dhimanayey, in badan baanu nabad ku baaqnay, waa la qaadan waayey. Dadka yaga la laynayo ee Ceergaabo lagu laynayo ee guryaha lagala soo baxayo ee tig.
Nabadgelyo waxba kuma laha, nabadgelyo waxba kuma laha. Colaaddii wax ku leeyihiin, waxbaa ka dambeyn doona.
In aad daawateen baan rajeynayaa. Dhammaan nuxurka hadalkoodu iyagana waa dagaal, iyagana nuxurka hadalkoodu waa dagaal iyo aynu dagaalan iyo aynu waxlayno weeye. Laba eraan haddaba ka odhanaya reer Sheekh Isxaaq waan isku qaadayaa: guddida Garxajis, guddida Habar Jeclo iyo guddida iyo sidoo kale suldaanka guud ee Habar Awal iyo niman salaadiinaha iyaguna beesha Garxajisa ayaa madashaa joogay. Waan isku qaadayaa odhanayaaye, waxaa loo socdaa ma yahay wax nabad lagaga hortegi karo mise maaha? Intaanad nabad ka hadlin taasaa fiican inaad ogaato. Waxa loo socdaa iyo hadafka loo socdaa waxa weeye waa in Ceerigaabo laba calan laga taago. Haddii ay suurto geli weydana hal calan laga taago iyagu leeyihiin. Waa in deegaamo beesha weliba hadda sida gaarkaa loo taargetgaraysanaya waa beesha Garweyn ee Muuse Ismaaciil. Waa in deegaamo ay leeyihiin laga qaado oo ay qaataan dadkan waxa weeye Soomaaliya maamul goboleedka ka jari waayey ee Somalilandiidka, ee dowladiidka, nabadiidka. Cidda aad idinku nabadda ugu baaqaysaa waa dadkii lagu socday, waa dadkii lagu socday. Hal arrin baa ay ku soo celcelinayeen waxaan ciidanka qaranka, ciidanka qaranka. Waa horta ciidanka qaranka Somaliland ayaaba qeexitaan u baahanba, weliba gaar ahaan ciidanka militariga Somaliland. Ma waxaan Isaaq iyo Samaroon iyo midho Harti aan ahaynba? Jawaabtu waa maya. Waxa weeye ciidanka qarankay nimankani kolba soo weerarayaan, ay la dagaalamayaan, dee waxa weeye niman reer Sheekh Saxaaq ah. Haddaad maqasho oogba xataa dagaal ka socdaayo ciidankii qaranka iyo wuxuu dhex maraya Somalilandiidkii, cidda lala dagaalamaya waa ilmaadeerada, waa walaaladaaba lala dagaalamaya, cid kale lala dagaalami maayo. Ogow, taliyaha lagaa dilaana waa ilig lagaa riday. Ninka maanta aqoonyahanka ah ee taliyaha wax kuu bartay haddii lagaa dila ciidanka qaranka Somaliland, ilig baa lagaa riday, waayo si aanad u dagaalamin ayaa ilka lagaa guraya. Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa ninkii taliyaha ay dileen, waxa uu ahaa nin SNM ah, ahna ciidanka militariga Somaliland. Muhiimaddeedu waxa weeye dadka aqoonta leh eeganayaan. Horta ciidanka qarankuna waa dadka. Haddaba waxaa la yaab leh in dadka dabcan koofiyadda u sidee maanta reer Sheekh Isxaaq in ay xataa ciidankii qaranka in hab qabaliya xataa loo taageero ay ka dagaalamayaan. Ile run baa la isku sheegaaye, ciidanka qaranka Somaliland haddii lasoo weeraro dee cid gurmatay u baahan yihin. Haddii aad kala dagaalantay shacabkii u gurman lahaa oo aad nabad iyo waxaan meeshaba oo aad maalin kasta ka hadasho, dee waxa weeye waa arrin khaldan, waana arrin ceeba, waana ciidankayga qaranka laaya weeye oo na ilka tira weeye. Markaa arrinkaasina aniga arrin ila qurux badan ee ma aha, waayo arrinkaa ay cuqaasha reer Sheekh Saxaaq ka hadashay totally baan waan kasoo horjeedaa, wax khaldan baanan u arkaa. Waayahay, hartigaa yimi aad arkaysaan, harti keliya ta hadal maahee. Nimankaa Dhulbahante, weliba Dhulbahante hartiba uma aqaanaan uge. Nimankan hadda Dhulbahante nima dhanka Warsagelna niman baa dhaqdhaqaaq wada meel Xingalool iyo wax la idhaahdo. Nimankan Dhulbahantaha la idhaahdo wixii ay ciidan hayeen jiidahana way soo buuxiyeen og dhankan nima meesha Jiidali la idhaha iyo Fuqufuliyina hoosteeda ciidan badan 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 keeneen. Ciidamadan laguu sheegayaa Dhulbahante saxa ma aha. Waxaan idinku celinayaa taariikh. Laascaanood ciidamadii garaadada la socday BSF baa la dhahdaa, waa ciidankii Maraykanku kusoo tababaray, waxa weeye ee usoo tababaray la dagaalanka nimankaa. Waxa markii dambena Soomaaliya laga keenay ciidankii Eritrea oo Farmaajo ku tababaray. Dadkan magaca Dhulbahante loo soo gelinayaa waa dad tababaran. Haddii bal maanta ay Ceergaabo caawa soo galaan oo ay 100 qof ku dilaan oo aad koofiyadda u sitaan, ma wax ka xun baa jira? Waa run, waa laga saari doonaa oo way dhici doontaa in hadhow tole la iska saaro dadkan ay wada gadoodaan, balse arrin ka xuni ma jiraan. 100 ninood maanta badbaadin karaysa in la dilo, wax ka xuni ma jirto. Markaa nimankaasi diyaargarowgooda meel kasta way ka diyaargaroobeen si ay Ceerigaabo ama u dumin lahaayeen ama ay iyagu u qabsan lahaayeen baanay ku taamayaan. Waxgaradkoodiina waad aragtaan, waxgaradkoodiina waad aragtaan. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, horta Ceerigaabo nabad ma aha, been yaan laydin sheegin. Maanta waa dukaanadii waa la iibsanayey, balse waxa weeyaan waa diga kulul oo xagga hoose ka gubanaysa. Nimankani ilaa hadafka ay u socdaan waxa weeye Ceerigaabo in laba calan laga taago. Hadday nabad tahayna hadafkaa way wadaan oo kooxahoodaa soconaya sirdoonkooda. Haddii ayna nabad ahayn dagaalku socdana, iyagu waa socdaan dagaalka. Mar kasta hadafkooda iyo tahargadkoodu waa Ceerigaabo laba calan laga taago. Ama nabad adigu ka shaqee ama waxaad rabtid ka shaqee. Markaa waa nabad lama odhan karo, balse maanta wax xabada wax rasaasi kama socoto. Inta ay nimankaasi ku taamayaan Hargeys Ceerigaabo laba calan baan ka taagina Somalilandiidka ee ay doonayaan inta meeshan degana inay dabka qabadsiiyaan, nabad Ceerigaabo laguma sheegi karo.